Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro. Inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax maaha. Walaalayaalow, xildhibaanadii halkan ka hadlay muhiimadda ay leedahayna way taabteen. Iyada oo aanan xeer laba warqad ku qoran, sharci baarlamaan 28 page ah lagu bedeli karin, baan waxaan rabaa habraaca loo maraya inaan wax ka dhaho. Ilaahay baa idinku dhaariyay, amendment marka la samaynayo, annaga sharcigan hore maanan u arkin, maantaa noola qaybiyey. Ayadoo maanta noola qaybiyey in nala dhaho waa la bedelayaa, gacanta u taaga, war waa nagu ceeb, sax ma aha. Mar kale, sharci kastoo noola keeno waa inaan qaadanaa, lasoo akhriyaa. Waxaana aad ula yaabanahay xildhibaanada halkan fadhiyo. Qof kastaan weydiiyey, sharcigan hore ma u aragtay? Qof kasta wuxuu igu dhahay maya. Sharci aanan hore u arkin baa in noola keenay baa bedela nala dhahayaa, baa inaan gacanta u taagna rabtiin? Ma dhacayso, waana ceeb. Ayadana shacabkan yaana nalagu ceebaynin. Xuquuq qof muwaadin Soomaaliyeed leeyahayna, please, codkaada waalan oo xadgudubka ah ku baabi'ininaha. Sax ma ahan, waa sax, waa khalad. Guddoomiye, anaa iskale mikrofoonka, anaa jooga. Haddaad cod rabtid halkaan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa
Xildhibaan, ra'yigaada caadiga dhiibo.
Waan dhiibanayaa, iga aamus. Guddoomiye, waxaan rabaa
Wax walba oo sawaxana in la joojiyo.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan baarlamaanka la qaybsado.
Okay, xildhibaan, soo koob, daqiiqadaha ayaa inagu socda topiga.
Waan soo koobaya. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku soo koobo qodobkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkayda. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, adiga xuquuq Soomaali muwaadin leedahay inaad ka qaadid, qofaan muwaadin Soomaaliyeed ahayn ha u gudbinaha. Waa inaan xeerkan diidnaa whatsoever.